Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee beryahanba gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland safarka guusha ku gala bixinayay ayaa waxa ay ku soo laabteen magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil oo ay xalay ku soo hoydeen, isla markaana ay maanta madaxweynaha iyo wafdigiisu ka qayb galeen qalinjebinta Jaamacadda Culuumta Badda ee magaalada Berbera, halkaasoo ay dhalinyaro fara badan oo bartay culuumta badda loogu qaybinayay shahaadooyinkii qalinjebinta. Waxa ay madaxweynaha iyo wafdigiisu maanta ay kala qayb galeen farxadda dhalinyaradaasi ka qalinjebiyey Jaamacadda Culuumta Badda ee magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Qalinjebintan oo ay ku barteen cilmiga badda ayaa waxaa shahaadooyinka guddoonsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland ayaa meel ay joogtaba waxa ay ku faraxsanaayeen safarka uu madaxweynuhu ku kala bixiyey gobollada bariga, kaasi oo u quusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qaylinayay Muqdisho, ka soo qaylinayay Garoowe, ka soo qaylinaya meelo badan oo aan jeclayn horumarka iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si nabadgelyo ah guud ahaan gobollada bariga, isagoo ka bilaabay halkan uu maanta ku sugay safarkiisa ka bilaabay halkan uu maanta ku sugan yahay ee Berbera, ayaa waxa uu ugu sii gudbay gobollada ugu baaxadda weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waa Togdheer, Sool, Sanaag iyo dhammaan gobolladii kale ee dib laga magacaabay oo ay ka mid yihiin Buuhoodle oo uu cagtageliyey gobolka Buuhoodle, sidoo kale gobolka Saraar oo uu si weyn isugu ballaariyey, iyo isaga oo ku dambeeyey gobolka Sanaag ee caasimadiisa magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu safar dhowr cisho qaatay uu kula joogay shacabka reer Sanaag guud ahaan, iyadoo halkaana degmooyinka ka soo gaari waayey gudaha magaalada Ceerigaabo ay soo dirsadeen wufuud. Degmooyinka uu gaari waayey madaxweynuhu ay soo dirsadeen wufuud sida Badhan, Laasqoray, Awrboogays, Fiqifuliye, dhammaantood xubno matela ayay soo dirsadeen oo ka hadlay halka uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo dhammaantood madaxweynaha u soo gudbiyey fariintii ay uga sideen degmooyinka bariga fogfog ee ay ka yimaadeen, taasi oo ku dheehnayd jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, iyo iska hortaagidda cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwii loo adeegsaday magaalada Laascaanood oo kale. Safarka madaxweynaha oo ku soo gabagaboobay guul aada u qurux badan ayaa maanta waxa uu shahaadooyin iyo bilado guddoonsiinayaa dhallinyaradii ka qalan jabisay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, iyaga oo iyaguna ku faraxsan madaxweynahooda oo safarkii guusha soo gabagabeeyey, islamarkaana ku soo khatimay inuu iyaga siiyo shahaadooyin, halka uu horena magaalada Burco ugala qayb galay qalanjabintii ardayda Jaamacadda Burco oo ay farxaddii iyo wadajirkii wada qaybsadeen. Daawadayaal, madaxweynaha oo imika ku sugan Berbere waxa uu safarkiisa ku soo khatimayaa caasimadda Hargeysa. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.